Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda janalka Rajabile, kusoo dhawaada qodobada wararkeena Rajabile kuwooda ugu waaweyn ee aan halkan idinkula wadaagi doonana. Daawadeel, waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaatay dhaqan siyaasadeed oo ku cusub dalka iyo dadka. Muxuu xilligan ka dhigan yahay dhaqankaasi siyaasadeed? War arrinkaasi ku saabsan iyo xogo sir ah oo aan markaasi ka helnay Villa Soomaaliya ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba halkee ayuu marayaa howlgalladii ka soconaya dhinaca iyo weliba Galmudug, sanatarada horkale ee ku biiraya dagaalka iyo xogihii ugu dambeeyay halka ay xilligan markaasi wax iska bedeli doonaan oo xogo dheeraad ah laga helay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Somalilandna waxa ay sheegtay in xilligan wadahadal aanu u furmi karin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay labada arrin ay cuskatay Somaliland? Qodobo culus oo ay markaasi soo bandhigtay. Hadalka Somaliland waxa uu markaasi u dhimi karo dadaaladii u waday Cabdikariin Guuleed. Xogo muhiima ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka Rajabile ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay ee aad janalkan soo booqota, hanaga ilaawin subscribe, share, like, gambaleel ka furo si aad u rukumatid janalka Rajabile. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta badan ee sida tooska ah nagala socda janalkan. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararkeena, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asbuucii hore dib u dhigtay, dib markaasi ugu magacowday aan iraahday, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ninkan oo badi dadka ay u yaqaanaan Taliye Shub ayaa xilkan markii labaad fursad u helay. Dowladii Farmaajo ayaa iyaduna kol hore booskan Taliye Shub u magacowday. Jenaraal Mahad ayaa asluubta madax ka ahaa xilligii ay markaasi xabadeeyeen gaadiid galbinayay Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi mucaarad ahaa. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka waxaa weli hogaamiyo Odowaa Yuusuf Raage oo uu Farmaajo u magacaabay. Odawaa ayaa markaa hogaaminaya ciidankii xoogga dalka militariga markaasi ay isku dayeen inay xilligii madaxdii hore dalka ay ku dilaan Hotel Maa-ida ee magaalada Muqdisho, xilligaas oo la iska caabiyey. Haddaba taliye ku-xigeenka booliiska militariga socdaalka ayuu sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ku haystaa xubnihii ay markaasi magacowday dowladii Farmaajo. In Taliye Shub dib loo soo magacaabo Odawaa oo aan markaasi la bedelin iyo weliba in Xasan Sheekh weli isticmaalayo inta badan hogaanadii ciidanka ee ay dowladda Farmaajo magacowday ayaa fikrado kala duwan markaasi laga bixiyey. Saddex daliil ayaana ugu muhiimsan, kuwaas oo aan halkan idinkugu soo gudbin doono. Kow, caddaynta in uusan jirin argosi, iyada oo la xusuusto in si fiican ay hogaanka ciidanka ula dhaqmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii mucaaradka ahaa. Haddana waxa uu markaasi ololihiisa ku ballanqaaday in uusan aarsan doonin haddii uu xukunka markaasi kusoo laabto. Tallaabada uu Taliye Shub ku magacaabay Odawaana aan weli marka uu joogo hogaanka ciidanka xoogga dalka waxa ay si buuxda markhaati uga kacday ballanqaadkiisii ahaa inuusan aarsan doonin. Dadka arrimahan markaa isha ku haya waxay leeyihiin tani waxay caddeyn buuxda u tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday dhabaha aargoosiga. Labo, kalsooni. Marka arrintan markaasi laga hadlayo, Xasan Sheekh waxa uu muuqdaa in arrintan dadweynaha nin markaasi isku kalsoon, aaminsan in taliyaasha aysan leexin karin siyaasadiisa, amniga ay fulinayaan waxa uu isagu rabaan. Haddii uu arko in ay markaa daacadnimadoodu dhaawacan tahayna, awoodda ah inuu markaasi deg dega isaga bedelo. Saddex, in ciidanka la fahamsiiyo in aanay shakhsi u shaqayn. Haddii madaxda ciidanka ay markaasi la bixi lahaayeen dowladii Farmaajo, waxa ay fariintoodu noqon lahayd niman shaqaale u ahaa nidaamkii hore, taasi dhaxalkeedu noqon lahaa in dowlad walba oo timaado laga markaasi timaado taliyaal ciidan, kuwaas oo markii koowaad markaa ee ka degaan hore u raaca. Falanqeeyaashu waxa ay markaa leeyihiin cashir ayaa markaa ugu jira ahaan ciidanka qalabka sida, kuwaas oo dalka iyagu markaa u shaqaysan, isagu markaasi daacad u ahaada oo dulmi aysan u samayn shaqsi maanta joogo berrina tegaya, shaqada ka tegaya. Saddexdaasi fasiraad ayaa laga bixinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u magacaabo saraakiishii Farmaajo la shaqayn jirtay, ama markaa in qaar sidoodii uu markaa ugu dhaafay xilalkii ay hayeen.
Wahagaag, markana waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo weliba ee Galgaduud iyo weliba ee Galmudug. Hase yeeshee waxa aynu markaa xilligan eegi doonaa Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa maanta fariin markaa kula soomay oo furinta markaan idhaahdee ciidanka xoogga dalka. Senator markaasi oo goob fagaara ah markaa ka qudbeeyey ciidanka ayaa kula dardaarmay in ay adkeeyaan cibaadada Alleh inta ay gudanayaan waajibaadka qaran ee markaa duurkan ay u joogaan, ayuu yidhi. Senator Afcadey ayaa ciidanka markaa ku baraarujiyey in aysan markaa niyeystaan in dagaalkan ay ku jiraan uu yahay jihaad xaq ah oo shacabka Soomaaliyeed ay ugu dulqaadayaan cadowga khawaariijta ahi ee markaa gumaadaya in ka badan 15 sano. Dhanka kale, dadka tuulada Ceel Cali Axmed ayaa 4 neef oo geel ah ku wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa dib u xureynta deegaanka ee furimaha ku jira si ay ugu qayb qaataan farxadda sanad guurada 63aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaa u dabaaldegay shalay 63 guuradii markaasi kasoo wareegatay markii la aasaasay, waxaana inta badan soconaya howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka ay markaa xilligan ku daba jiraan kooxaha Al-Shabaab oo iyagu markaasi inta badan saacadihii ugu dambeeyey fulinayay weeraro qorshaysan oo markaa la doonayo in lagu soo afjaro awoodda ciidamada xoogga dalka. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka Rajabile ayaynu isla soo gaarnay. Markana waxaynu eegi doonaa mucaaradka Somaliland ayaa shaaciyay in xilligan aysan suurtagal ahayn in dib ay u furmaan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya xilli la qorsheynayo in dhammaan lasii ambaqaado wadahadaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland, kaasoo uu magacaabay Cabdikariim Xuseen Guuleed, oo markaa ay soo dhaweysay xukuumadda Somaliland kuna tilmaamtay in wax badan oo kala socday wadahadaladii iyo weliba isfahamkii hore ay wada gaareen labada dhinac. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu markaasi u sheegay in wadahadalada labada dhinac aysan furmi karin laba arrin oo kale ah dagaalka ay ku jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya ee markaa iyo weliba Somaliland doorashooyinka xilligan kusoo food leh. Labadaasi arrinna ayuu markaa u coskaday. Gudoomiye Waraabe ayaa waxaa kale uu tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in wadahadalada dib ay u bilaabanaya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdaan kuwo ku qotoma sidii laba dal oo walaalo ah markaa loo noqon lahaa. Si kastaba, wadahadalada labada dhinac oo muddo soo socday ayaa waxaa markaasi la tilmaamaa inta badan ay horumar markaa ka sameyn waayeen labada dhinac miiska ay soo saaraan laba qadiyadood oo kala fog, kuwaas oo kale ah midnimo iyo weliba gooni goosadka, taasina midna aanu markaasi dhankiisa wax damac ah ka sameyn oo inta badan ay noqdeen kuwo la isku tuuro. Wararka aad kala socoteen Rajabile, saaxiib yaal, waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.